Maxkamadda sare ee Sacuudiga waxay soo saartay in bisha Dulqacad maanta la kaamili doono 30-keeda, isla markaana ay berita curan doonto bisha Dulxaj ee sanadka Hijriyada ee 1442-da. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta wuquufka banka Carafaad ay noqon doonto bisha Julaay 19-keeda, halka maalinta kowda Ciidul Adxa ama Carafo ay noqon doonto bisha Julaay 20-keeda. Wakaalada wararka Sacuudiga ee SPA oo aan warkan ka soo xiganay ayaa waxay maxkamadda sare ee dalkaasi ugu baaqday dhammaan dalalka muslimiinta inay baadigoobaan bilaabashada bisha Dulxaja oo la filaya in caawa la arko, insha Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.